Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo had iyo jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Maqal Dadkaaga waa barnaamij had iyo jeer xubnaha dowladda ee sarsare, gaar ahaan wasiiradu, ay kaga jawaabaan su-aalaha dadweynaha. Waxaana isku waajahaa barnaamijkan talooyinka, su-aalaha dadweynaha iyo jawaabaha xukuumadda. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah wasiirka cadaaladda ee dowladda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo halkan ila jooga. Waxaana ka soo qayb galay dad door ah oo u diyaara in ay su-aalo weydiiyaan, kuwaasi oo ah aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaana dadka wax ka barta jaamacadaha, hadday noqon lahayd sharciga iyo kuliyadaha kale ee aqoon-yahanku uu baahan yahayba. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bilowga barnaamijkeena in wasiirku uu xog inaga siiyo wasaaradda uu mas-uulka ka yahay ee cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Xuseen Axmed Caydiid, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo bahda TV-ga guud ahaan iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka dhammaantiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan caawa hor imaado barnaamijkan Maqal Dadkaaga ah. Kolley waa intii malaa intii aan wasaaradda joogay, waa markii labaad ee aan barnaamijkan imaado. Mar horena waxaan ku imid kolley anigii oo wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ah. Marka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu barnaamijkan ku kulanno oo aynu kala war qaadano. Haddii aan markaa dulucda u galo arrintaa, wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda runtii horta keligeed dastuurka ku sheegan wasaarad ahaan. Waa wasaarad u xil saaran sectorka ama docda cadaaladda guud ahaan. Mas-uuliyaddeeda guudna waxay tahay horumarinta iyo kormeeridda iyo kawarhaynta iyo kawarbixinta dhammaan hay-adaha bahda cadaaladda. Wasaaraddu si ay howlaha u gudato, mas-uuliyadda ballaaran ay u gudato ee adeega guud ee cadaaladeed oo loo qabanayo ummadda ee hay-adaha kala duduwan ee bahda cadaaladdu ay qabanayaan ay uga warhayso, uguna horumarisa sidii ay waajibaadkeeda u gudan lahayd, iyada lafteedu waxay u baahatay in dib u habeyn lagu sameeyo, taasoo waafaqsan qorshaha guud ee bahda cadaaladda loo dejiyey 2011-kii, si loogu wada hormariyo dhammaan bahda cadaaladda. Wasaaraddu markaa haddaynu iyada ka bilowno, waxay runtii dhibaarmanadeedu aad bay u koobnaayeen. Saddex department bay ahaayeen markii aan wasaaradda imid. Maanta waa shan department. Departmentka ama waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda garsoorka iyo marinuhelidda cadaaladda, waaxda xuquuqda aadamaha iyo arrimaha garsoor, arrimaha xabsiyada, waaxda cadaaladda caruurta iyo haweenka, iyo waaxda qorsheynta. Shantaa waaxood mid waliba wuxuu u baahan yahay adeegyada yaalle ee ay ka mas-uulka tahay marka la eego ee hore inteeda badani aanay runtii loo gudan jirin. Waxay u baahan tahay in waax waliba ay qayba u kala kacdo. Tusaale ahaan, waaxda arrimaha garsoorka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaanu ka furay oo muddo malaa sanad iyo barba shaqaynayey qaybtii ama sectionkii adeega kaalmada sharciga. Ilaa saddex ama saddex section oo kalena waynoo qorshaysan yihiin sanadka dambe haddii alla yidhaha inaanu ka saarro wasaaradda, oo imaka dhismaha oo nagu filayn darteed oo loo baahanayo xafiisyo dheeraada in loo kala kaco iyo shaqaalo dheeraada oo lagu soo kordhiyo, oo ay shaqaalahaasina noogu jiraan miisaaniyadda kal dambe haddii aan la yidhaah, wasaaradda dhismaheedii cusbaana loo guurayo sidaan filaya bisha dhammaadkeeda haddii aan la yidhaah.
Waxaa markaa noo suurtogeli doonta in departmentada kalena sidaa loo daadejiyo oo hoos loo daadejiyo. Kaasi wuxuu u kala kici doonaa oo soo socdaa departmentkii, waxaan leeyahay qaybtii ama sectionkii legal draftingka ama qabya qoraalka xeerarka oo xilsaaraa, sectionkii mihnadlayaasha sharciga iyo maxaan ku sectionkii ama qaybtii wacyigelinta shuruucda. Saddexdaa section waxay kasii bixi doonaan isla waaxda qorshayntu. Labada kolley sectionay inta badan caadiyan departmentada noocaas u kala baxaan ee qorshaynta iyo tirakoobka ah ayaanu doonaynaa iyadana inaan u kala saaro. Waaxda xabsiyada, xuquuqda aadamaha iyo arrimaha xabsiyada, saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Labadaa magacu tilmaamayo oo maxaan ku dhaha qayb xuquuqda aadamaha ah iyo qayb arrimaha xabsiyada ah iyo qayb cusub oo ah parole system waxaa la yidhaha ama sii deynta shuruudaysan, oo maxaan ku dhahdaa santaro debadda xabsiga ka ah hadhowto maxaabiistu markay muddo dhamaystaan xabsiyadooda loo sii daayo oo halkaa lagu sii muddo lagu sii hayo, isla santaradaana la keeni karo. Dhalinyarada maxaan ku dhaha maxkamadaha dhexdooda laga divert gareeyo kaysaskeedii laga leexiyo ee aan xabsiga loo dirin la geyn karo, kuwa saldhigyada booliiska laga leexiyana la geyn karo, si xirfada loo baro oo maxaan ku dhahdaa khatarta ay ugu jiraan dembiye inay ku dhacaan wax looga baro ay ku shaqaystaan haddii la yidhaha. Departmentkaasina saddexaasuu kala baxayaa. Departmentka cadaaladda carruurta iyo haweenkana labadaa magacyadooda tilmaamayaba haddii la yidhaha rabnaa inaan kala saaro. Marka wasaaradda horta way ballaaran doontaa oo wasaarad 2011kiina shaqaalaheedu ahaa 37, 2014kana uu 85 noqonayo ayay noqonaysaa. Waa wasaarad qaybaheedii iyo dadkeedii ba haddii aan la yidhaha uu korayo fidayo. Xagga xarumaha, awal hore waxay ku kulmaan jirtay wasaaraddu central level ama dee head officekii oo qura, may lahayn heer gobol iyo heer degmo toona, iskaba daa degmadii. Marka kolley ilaa kal hore afar maxaan ku rahdaa agaasin ay isuduwe yaal iyo saraakiil goboleed baanu ka furnay afar gobol oo dalka ah. Waxa weeyaan gobolka Sool, Sanaag, Togdheer iyo Awdal. Afartaa gobol imaka xarumahooda magaalo madaxyadooda gobolada waxaa noogu yaala, waxaa nooga shaqeeya shaqaale isuduwe madaxu yahay. Xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen miisaaniyadda sanadkan laba xarumood baa ugu jiray, laba xarumood oo goboleed baa ugu jiray miisaaniyaddii 2013ka. Haddii aan la yidhaha waa la bixiyey qandaraaskoodii, waa la bilaabay. Insha Allahu bacda ciid baan doonaya inaan soo kormeero mid Laascaanood laga dhisayo iyo mid Ceergaabo laga dhisayo, si rasmiyana usoo dhagax dhigo. Labadaa dowladdaa dhisaysa. Xarun saddexaad oo UNDP ay dhisayso oo gobolka Togdheer magaala madaxdeeda Burco laga dhisayo, isna 3 biloodka u dambeeya sanadka ee Octoobar tan bilaabmay ayay dhismaysaa. Xarumihiina horta saddexaasa imaka haddii la yidhaha xarun goboleed ka dhismaya. Wasaaraddu waa ka warhaysaanoo xarunteedu waxay ku jiri jirtay ciidanka asluubta, xarunta guud ayay ahaan jirtay, deganaan jirtay, oo dadka matalan maxaan ku dhaha wasaaradda muraadka u lehee publicii runtii uu dhib ku qabay inuu dee xero ciidan intuu soo galo, maxaan ku dhahdaa uu ka dee dantiisa u bandhigan karo, dhib baa lagu qabay. Imaka ilaa maxaan ku dhaha 2 sanood iyo dheeraadba, laga soo bilaabo July 2011, anigoo June 2011 mid wasaaradda, isla bishii Julayba waxaan wasaaradda u raray guri kira ah oo ay hay'adda UNDP kiradiisa bixiso ilaa inta xarunta wasaaraddu ay dhammaanayso. Barnaamijka kirada iyo guri udhiska, xarun dhiska ayaa wada socday. Marka xaruntiina waa idinka ka warhayo, maktabadda Masaarida iyo maxkamadda sare dhexdooda ayay ka dhismaysaa, way dhadhowdahay. Qorshuhu wuxuu yahay inay bishan Octoobar haddii aan la yidhaha ay dhammaato xaruntu. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ilaa 31ka bisha haddii aan la yidhaha loola guuro xaruntii center maxaan ku dhahdaa dhexena. Waa taa wasaarad in horta hawsheedu waa taa. Wasaar in hay'adaha kalena runtii waxyaalaha ay la qabatay malaa dee su'aalo kale aad u geli doontaa, haddii kalena aan raaciyo. Waxa weeyaan matalan garsoorka oo kale, waayo wasaaraddu u tahay maxaan ku dhaha dee siyaasad dejiye u tahay, horumarinteeda guud u xil saaran tahay, kormeer guud cadaaladdu siday tahay dee ay qaabilsan tahay, ka warbixinteeda ay leedahay ama golaha wasiirada ama golaha baarlamankaba leedahay. Inkastoo madax banaanidii institution ahaan dee madax banaani ay leedahay gaara, Haddana check and balancekii iyo, maxaanku dhahdaa, accountabilitygii ama maxaan isla xisaabtankii intiiba de waxbaa ka soo gelaya wasaaradda horumarinteeda. Runtii barnaamijka guud ee qorshaha dib habeyntaaba iyana ku jirtaa. Waxyaalaha nooga qabsoomay, matalan arrimaha maxkamadaha, haddaan xagga infrastructureka ka bilaabo ama dhismayaasha, waxaa dhismay xafiiskii guddiga cadaaladda oo ah guddiga u xil saaran inay garsoorayaasha la xisaabtanto, shaqo qoridooda, shaqo keerigooda, dallacsiintooda, bedelkooda, waxyaalaha arrimaha hay-adda u xil saaran, oo marka hore ahayd 10 sarkaal oo dhammaantood ama badidood aan idhaahdo shaqooyin gaar ah dee ku jira. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laba garsooroo maxkamadda sare ah, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha guddiga hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo afar xubnood oo dadweynaha laga soo xulo labadii sannadoodba mar, oo labada gole ee baarlamaan ay midba 2 sannadood uu soo xulo. 10-kaa xubnood oo inta badan shaqa iska lahaa waxaan ku dadaalnay inaanu ka dhignay hay-ad shaqaynayso, intay shaqadooda hayaan cidi u ururin karta, xafiis leh, shaqaalo leh, cidi warbixinihii u ururin karto, kormeerayaal leh, warbixinta keeni kara, dabeedna qiimayn, ma garanaysaa, samayn kara oo faylo loo furi karo dhammaan garsoorayaasha, kiisaska ay, ma garanaysa, garsoorayaashu gaadhoon oo dhan dib u eegi kara, dabeedna kula xisaabtami kara waxqabadkiisa garsooro walba. Institutionkaasi dhismaheedii runtii meel wanaagsan buu inoo gaaray. Waxyaalaha inoo dhismay kale waxaa ka mid ah maxkamadda degmada ee Hargeysa, xafiisyo dheeraada lagu kordhiyey, ta gobolka iyana xafiisyo lagu kordhiyey, Boorama oo uu xafiiskii xeer ilaalinta guud ee gobolku ka dhismay, Boorama oo legal aid clinic ama, maxaan ku dhahdaa, xaruntii kaalmada sharcigu ay ka dhisantay, Sheekh, degmada Sheekh oo maxkamaddii degmada laga dhisay, Balligubadle oo ay ka socoto maxkamaddii degmada, tii gobolkana uu socdaalkii u dambeeyey madaxweynuhu soo dhagax dhigay oo iyana haddii laga dhaqso u bilaabmi doonta, xafiiskii xeer ilaalinta guud oo xarunta oo extension lagu sameeyey. Inahaas waa inta garsoorka runtii dhismayaal ka hirgalay. Xagga aqoonta, kal hore iyo sanadkanba laba lod baanu jaamacadaha ka qaadanay, sida malaa ka war haysaan, oo aanu u bandhignay, jaraa'idka ku qoray, oo aanu u qabanay shuruudo inaan GPA gooduna ka hooseynin 3, ka hooseynin, shaqo kalena aanay haynin oo dad u gacan banaan ay noqdaan. 40 baanu kal hore qaadanay, waa tababarnay, 33 baa dhamaystay. 33-kiiba garsoorayaal baa laga dhigay, iyadoo runtii mushaharkii wanaagsanaa ee garsoorahana loo wada qoray. 10 bilood oo tababara ayaa wasaaraddu siisay oo ay naga gacan qabatay hay-adda UNDP, iyadii oo ay kharashka tababarka iyo incentive ay ardayda siinaysayba runtii muddadaa ay magaranaysaa naga kaalmaysay. Wasaaradduna ay ku dadaashay inay iyadoo la kaashatay madaxweynaha runtii oo aad iyo aad isaguna uu nooga gacan qabtay, inuu, magaranaysa, madaxweynuhuna uu haddii miisaaniyadda amro in loo geliyo miisaaniyaddii 2013, dabeedna inta la tababaray lana shaqaaleeyey mushaharkiina halkaa loogu qoray. 33 baa sidaa ku galay. Sanadkanna 40 kalaa la qaatay. Waxaan rajaynayaa inay iyadana ilaa 32 ka dhamaysteen. 32-kaasi waxaa loo qaybin doonaa bahda cadaaladdaanu doorkan isleenahay hay-adaha kale oo qaybiya ilaa dhowr iyo toban. 15 waxaa soo qortay si ay noogu gaadhaba, 15 ciidanka asluubtaa soo qortay, afar waxaa soo qortay xeeraalyaha guud, shan waxa soo afar kale waxaa soo qortay garyaqaanka guud. 14-na waxaanu doonayna inaan wasaaradda ka hawlgelino. Miisaaniyadda 2012 kana waa ugu daray, incentivekoodii iyo kharashkoodii tababarkuna sidii kuwa horu ahaa. Halkaa aqoontiina runtii xagga garsoorka wax badan baanu ka taray. Waxyaalahaanu tarray waxaa ka mida oo kale garsoorka aanu ka gacan qabanay mushaharkooda iyo calafkooda oo runtii aanu meel soo gaadhsiinay, hadday garsoorayaasha maxkamadda sare yihiin oo la xuquuq noqday hay-adihii kale ee dowladda sida golaha baarlamanka la xuquuq noqday, maxkamadaha hoose oo aanu inta magaalooyinka waaweyn ka shaqeysa garsooraha ugu yaray 3 milyan iyo boqol iyo dheeraad uu gaadhay, kuwa degmooyinka yaryar ee dee kirada guriga iyo caanaha iyo dhuxusha iyo waxyaalahaasi loo arkay inay ka jaban yihiin ka shaqeeyaana ay 2 milyan iyo 300 iyo dheeraad aanu gaadhsiinay mushaharkoodii. Malihin waa ku filannahay, waa ku filan tahay, laakiin waa intii loo awooday, annagoo rajaynayna haddii aan la yidhaah in loo sii kordhiyo garsoorka.
Warbixinta waad sii wadi doontaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan Markaan siino ka qaybgalayaasha oo suurtagal ay tahay qaybaha warbixinaha hadhay inay su-aal ahaan u weydiiyaan.
Hay'ado badan baa ii jiro iyana wixii ka qabsoomay aan malaa haddii aanay matalan inta aan ku dhaafa garsoorka, xagga xabsiyada haddii aan u galo, runtii xabsiyada waa ka warhaysaan. Xabsiga Hargeysa dib u dhis baa lagu sameeyey, inkastoo aynu odhan karro muggii uu qaadi jiray oo marka dee hool sidan oo kale ah qofku laba taako dee tirsanayo iyo marka maxaan ku dhahdaa qolal standardkii caalamiga ahaa leh runtii laga sameeyo isku qaad noqon maayaan. Waxaase uu noqday xabsiga maanta aynu idhahno waa xabsi international standard leh oo maxaan ku dhahdaa qolal kooban oo ka ugu badani 10 qof oo uu qaado, musqushiisii iyo baadkiisii gudaha ku leh. Waa inoo dhismay xabsigaasi. Waxaa inooga ag dhismay oo kale guryihii ay geli lahaayeen shaqaalaha ama staafka askarta xabsiga ilaalisa ee doobka ah aan markaa guryo iyagu xaasas lahayn ay galaan baa ka dhismay, oo 48 sariirood qolal qaada ah, lix qol oo min 12 qol oo qaada min afar sariirood qaada, 48-ka ayaa ka dhisan oo runtii si casriga loogu dhisay, marawaxadahoodii, sariirahoodii, furshaantii, musqulihii casriga ahaa. Waxaa inoo dhismay xabsiga Laascaanood baa dowladdu dibudhis ku samaysay, iyadoo runtii muddo lagu aamini lahaa oo maxaabiistu ka dhici jirtay oo kiisaska culus ee halkaa ka dhaca maxaabiisteeda aan lagu aamini jirin, lasoo qaadi jiray, cadaalad sida loo horgeeyaana ee adkaan jirtay. Runtii xabsigaa dib baa loo dhiso. Maanta waa xabsiga labaad ee xagga quruxda iyo cusboonaysiinta. Kaa hore haddii ay naga taageereen ee Hargeysa UNDP iyo UNODC ay dhiseen, kan Laascaanood waxaa dhistay xukuumadda ayaa runtii dib u dhistay. Extension ama ballaarin baa lagu sameynaya iminka xabsiga Madheera oo qaybo cusub oo ilaa 120 qof qaada ayaa lagu kordhinayaa. Dhismihii hore ee gaboobeyna runtii dib u habayn dambe oo ayaa iyadana la wadaa oo lagu sameynayo, UNODC ayaa gacanta ku haysa. Xabsiga Balligoodle extension laba hool oo xabsiyada ah oo hay-adda DDG ay dhisaysa ayaa iyadana ka socda. Rehabilitationka ama qeybta maxaabiisahana wax lagu baro, wax soo saarna u noqon kara haddii aan la idhaahin xabsiyada oo wax ka tari kara noloshooda dib loogu celinayo, waxaa ka mid ah samaynta jaajuurka oo wasaaradda dhan ee wasaaradda cadaaladda ee dhismaysa jaajuurka ay ku dhisantoo dhan waxaa laga qaaday xabsiga Hargeysa ayaa laga soo iibiyey. Waxaa kaloo ka hirgalay xabsiyada siiba Kamadheere iyo Kaboorame faaradii furniturkii warshadii samaynaysa furnitureka. Xabsiga Hargeysa iyo Kamadheere waxaa ka hirgalay oo kale metal workski ama alaabtii biraha sida loo sameeyo, iyadoo runtii lagu bilaabayo in sariiro loogu sameeyo dhammaan xabsiyada oo dhan, maxaabiista ka joog ku jirto oo dhan sariiro loogu sameynayo, oo ka Hargeysa sariirihiisa dhamaystirmeen, iminkana kii Madheere lagu guda jiro lagu sameynayo. Kabacdina sidaa loo gudbayo oo Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood sidaa loo soconayo oo xabsiyada oo dhan barnaamijkaa laga hirgelinayo, sariiraha loogu sameynayo. Waxaa ka hirgalay xabsiyada tolidii dharka oo runtii xabsiga Burco iyo ka Hargeysa iyo Kamadheeraba ka hirgalay, oo lix iyo 18-kii May eena soo dhaaftay ciidankii asluubtu ee maray baareydku dirayskii u gashana wuxuu ahaa dirays ay tosheen. Haddii alla yidhaha waxaa noo qorshaysan inay maxaabiistana u talaan dirayskii kala jaajaadka ahaa ee xabsi xadhigooda muujinayey, kala muujinayey, dhammaan ciidanka asluubtana ay u tolaan oo harqadii iyo dharkii loo hayo. Ku talagalkoo dheerina wuxuu yahay inay ciidamada kalena ay u tolaan dirayska u tolaan. Waxaa xabsiyada nooga hirgalay beero, waxoogay beero oo runtii uma badan takaash korobka la yidhaha ee khudradda yaryar, tamaandhada iyo basasha iyo waxyaalaha ee xabsiyada marka hore ay noloshooda lagu dabarayo, wixii ka dheeraadana ay saylada geeyaan. Waxaa kaloo xabsiga Madheera aanu doonayn inaanu ka hirgelino dhaqidda digaaga oo runtii ilaa 250 horta marayay dhaqadiisu, oo dadkii maxaan ku dhahdaa nafaqadii wax ka taray, maxaabiistana wax weyn ka taray. Haddii alla yidhaahna aanu filayno muddaba aanu filayno inuu noo yimaado mashiinka lagu dilaaciyo beedka oo dabeedna la kordhiyo, aada loo kordhiyo digaaga ah, oo dadweynaha wixii ka qaadan kara beed la dilaaciyey oo wiig jira iibsan kara oo dhaqan kara, iyo haddii hilib loo iibsan karo oo dheeladu iyo beedba haddii alla yidhaha halkaa laga soo saaro. Barnaamijyadaas waa barnaamijyada iyagana nooga hirgalay xabsiyada. Waxaa runtii xagga xeerarka ayaa iyadana aan wuxuu in doora ka odhan lahaa.
Waxaa dhisan xafiis kadib u habaynta shuruucda ayaa dhisan, oo xeerkiisii intii aanu wasaaradda joognay la dejiyey, golaha wakiilada uu la yaallo. Waa xafiiska u xil saaran dib u eegidda dhammaan shuruucdii hore ee dalka. Markaa kolley waxaan ka warhayaa imaka inuu kuwa maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan uu gacanta ku hayo. Waxa kale oo golaha wakiilada la yaalla xeerkii xabsiyada oo Somaliland iyo dastuurkeeda la waafajiyey. Waxaa la ansixiyey dib u habayn ama amendment lagu sameynayey, wax kabedel lagu sameynayey xeerka qareennada oo maxaan ku dhaha labada goloba maray, madaxweynuhuna saxeexay oo imaka dhaqangal ah. Waxaa runtii xafiiska golaha wasiirada la yaalla xafiisyadan la yidhaha maaduunka ee ku shaqeeya shareecadda islaamka ee ka furan magaalooyinka, oo awal hore aan xeer lahayn, in xeerkii lagu regulate garayn lahaa ama lagu ilaalin lahaa farsamada iyo mihinada lagu ilaalin lahaa, lagu maamuli lahaaba isaguna golaha wasiirada la yaalla oo wasaaraddu ay urur soo gudbisay. Waxaa gacanta lagu hayaa xeerkii establishment actkii wasaaradda, xeerkii aasaasidda wasaaradda, mid horey ku aasaasnayd oo la yidhaahdo xeer number 96 1986, berigii uu marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha ahaa, presidential decree uu soo saaray oo wasaaraddu ay ku aasaasnayd. Xeerkii bedeli lahaa ee dib u aasaasi lahaa wasaaradda ee dastuurka ka dhegmi lahaabaa gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo gacantaanu ku haynaa xeerka nidaamka garsoorka oo isaguna shaqada garsoorka habaynaya, oo horey xeer golayaashu ansixiyeen oo jiray, mar wax kabedel lagu sameeyey dowladdii Riyaale intii ay jirtay, dabeedna wax kabedelkii lagu murmay ayaa imaka la iswaafajinayaa labadii xeer si muranka looga saaro.
Waayahay, waa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Dhammaantiin assalaamu calaykum mar kaleeto. Warbixintii wasiirka ayaan dhegaysanay, waa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, mudane Xuseen Axmed Caydiid. Halkan waxaa nala jooga kasoo qaybgalayaal barnaamijka doonaya in ay ama talooyin ama su-aalo la xidhiidha dhinaca wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka inay usoo bandhigaan wasiirka. Waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, in aan siiyo fursadda daayartaa anigoo u ixtiraamaya sidii ay u kala soo horeeyeen ama uga soo xaadireen barnaamijka waktigiisii. Waxaa ugu horeeya Cabdinajax Axmed Xirsi, Hargeysa University.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore wasiirka iyo dhammaan marti sharaftaba aad baan u salaamaya salaata islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Sacaadati wasiir, su-aasheeda koowaad waxa weeye, maadaama tahay wasiirkii cadaaladda, maxay laamaha garsoorku u yeelan waayeen hal baabuur oo soo shaqo geeya iyo xuquuqda kale ay shaqaalaha dowladdu leeyihiin? Su-aasheeda labaad waxa weeye, sacaadati wasiir, ardayda iminka tababarteen waa ardaydii ugu dhibcaa sarreysay dalka oo dhan, maxaad ugu qaybin weydeen hay-adaha?
Wasiirka ayaan jeclaan lahaa, daawadayaal, inaan siiyo si uu uga jawaabo su-aalahaas.
Maxay laamaha garsoorka u yeelan waayeen gaadiid? Malaa su-aasha waxaan isleeyahay way ku yar yihiin mooyaane, horta dee laamaha garsoorku way leeyihiin gaadiid. Matalan maxkamadda sare gaadiid way leedahay. Intii aan anigu joogay kolley waxaan ka warhayaa in laba gaari la siiyey maxkamadda sare. Hore maxkamadaha hoose, siiba kuwa racfaanku, lixda gobol ee dalku ee gobolladii hore ahaa min hal gaari ayay lahaayeen oo UNDP ah, oo barnaamijkan inta badan lagu fulin jiray la yidhaha mobile courtska ama maxkamadaha wareega lagu fulin jiray. Xeeraalinta guud way leedahay mid dee mas-uulka sare ku shaqeeyo. Haddii runtii la odhan lahaa malaa dee maxkamadaha hoose weli dowladdu waxumay iibinin. Sanadkan waxaanu u gelinay laba minibus 2014ka, laba minibus iyo afar baabuur oo kuwan yaryar ee imanka tagaasida loo isticmaalo ah ee u yaryar ah, oonu isleenahay ha ku gaadhsiiyaan samanada iyo labada minibus dabal rawaxaadda iyo shaqageynta ha ka dhigtaan, labada maxaan ku dhaha afarta kalena ha loo adeegsado inay maxaan ku dhahdaa arrimaha waaranada iyo ay gudbiyaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira arrin iska sahlan oo fudud oo aanu istidhi malaa kharash badanna u kici maayo, wax badanna wuu taray. 20 baaskeel baanu iyadana u gelin oonu doonayno in dhalinyarada gaadhsiiyayaashii Ay waaranada saldhigyada ay ku gaadhsiin karaan oo gobolladana haddii aan la yidhaha aanu qaar uga diri doono. Marka waa bilow intaasi. Horta waa markii ugu horreysay ee xukuumadii waxay iibiso baan odhan karaa loo qorsheeyo garsoorka. Sanadkan sidaasaanu ayaanu u gelinay. Insha Allahu kal dambe magaalada Hargeysa oo dee uguna ballaaran uguna saxmad badan baa kolley labada minibas iyo baabuurta qaar loo isticmaali doonaa iyo baaskeeladaha qaarba. Baaskeeladaha intooda badanna waxaanu isleenahay gobolada gaadhsiiya, bal in saldhigyada booliiska iyo maxkamadaha iyo xabsiyada lagu xidhiidhin karo qoraalada loo kala qaadayo. Taa intaasaan runtii kaga bixi lahaa. Ardayda la tababaray waxaanu u qabanay annagoo kolley shuruudahaanu ku xidhnay ka u sarreeyo kaale maanaan odhanay minimum inuu ahaado 3.0, inaanu ka hooseynin GPA giisu. Runtii gruubooyin wanaagsan baa ayaa ka soo qayb galay labada lotba. Kaa hore waxaanu gelinay maxkamadahaanu toos wada gelin, xeer ilaalinta waxba kama anaan siin. Xeer ilaalintu dhinac kale ka qoratay, 10 bay iyadana jaamacadaha ka qaadatay, 10 kalena way la joogaanoo haddii la yidhaha sanadkan dambe wixii aan dee hore uga shaqo gelinayn ka tegtegin, iyadoo kolle ilaa lix baa malaa imika lasii jooga. Waxaanu ku daray barnaamijkan kal dambe aanu shaqo gelinaynay, kuwaasina ku jiraan. Qoladan aanu u qaybinayno matalan dee asluubta iyo maxaan ku dhaha garyaqaanka guud iyo xeeraalinta guud iyo wasaaradda cadaaladdana waa lodkii labaad. Waxaan qabaa inay dhammaan wasaaradda dowladdu ay u baahan yihiin oo mid aan la taliyo sharci u baahnayni ma jirto. Laakiin annagu horta dee wasaarad ahaan inta badan waxaanu u xil saarannahay docda cadaaladdaanu u xil saarannahay, horumarinta dacda cadaaladda. Horta annaga dee nagu weyn waa mas-uuliyad xukuumad saaran ama mas-uuliyad wasaaradaha kala saaran. Jaamacadiina waa inoo furan yihiin, waana laga soo baxa. Wasaarad walbana way u furan tahay inay dee sida shaqa ardayda kale u shaqaalaysan karayso, qolada sharcigana inay ka shaqaalaysato. Waana dhiirigelinaynaa, waana ka codsanaynaa inay shaqaalaystaanoo dee hay-ad aan looga baahnayn sharci ma jirto. Laakiin maxaad uga shaqan geyn weydeen? Waxaan kusoo koobi lahaa annagu inta aanu u xil saaranaya justice sectorka ah ayaa runtii mas-uuliyaddooda aanu qaadnay, taasaanu u tababaraynay. Su-aashaana intaasaan ka odhan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka cadaaladda mudane Xuseen Axmed Caydiid. Mar kale waxaan ku noqonayaa daawadayaal ka qaybgalayaasha, Mubaarak Mustafa Nuur.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Wasiirka waxaan weydiin lahaa hal su-aale. Wasiir, wasaaradda cadaaladdu mar saddexaad ma qaadanaysaa ardayda kasoo qalin jebisa jaamacadaha dalka oo dhan?
Wasiirka.
Runtii barnaamijku horta wuxuu ku bilaabmay markiisa hore waxaanu wasaaradda nimid iyadiyo hay-adaha caalamiga oo berigii hore tuition feega ka bixin jiray jaamacaduhu ay joojiyeen. Waxay u joojiyeen, waxay arki waayeen meeshii looga baahnayd ay ka howlgalaan ayay arki waayeen, dabeedna way joojiyeen. Runtii waanu u howlgalnay inaanu barnaamijkaa dib u ambaqaadno. Shuruud baana nalagu xidhay ah shaqo geliya, shaqo gelinaysaan. Maanaan ambaqaadnayn dee annagoo wasaaraddii joogna haddaanaan baahida arkaynin. Commitment baa nalaga qoray, letter of commitment wasiirku qoray iyo mid madaxweynu qorayba waa jireen, hay-adda UNDP loo qoray inaanu daayarta aanu tababari doonno hadday naga caawiyaan tababarkooda, aynu ka shaqo gelin doonno haddii aan la yidhaha bahda garsoorka ka shaqo gelin doonno. Marka horta labadaa lotee hore waa qaadanay, sanadkanna waa ku tala jiraa inaanu qaadano haddii aan la yidhaha, waa ku tala jiraa. Dhalinyaradana runtii waxaanu ka codsanaynay oo aan halkan u marin lahaa codsigaa. Waxaan halkan ka sheegay in lodkii 40-ka ah ee hore 33 ay ka dhammaystirteen oo ay galeen maxkamadaha. Kan maanta oo 40 ahaana 32 aanu hayno. Inta ka maqani maaha in dhacday maaha, waxa weeyaan in shaqo kala haysatay oo dabeedna annaga nagu qalday iyagiyoon dee haleen lahayn, hay-addoodiiyon ku ogeyn ay magaranaysa kusoo galeen. Waxaa kaloo soo dhex galay dad forgery kusoo galay baanu ku qabanay oo lodkan imaka tiraba afar magacaana lahayn ku galay, oo inta qof soo dalbaday interviewgii uu ku galay, dabeedna qof kale ku fadhiistay. Dabeedna afartaa waanu ka saaray, waayo afaraan dee qualified hayn bay noqdeen, si aan nadiif ahayn kusoo galin bay noqdeen. Mirarkii shaqada kale haystayna runtii halkaana setback baa nagaga dhacay. Markaa dhalinyarada haddii aanu dib barnaamijkaa usii wadayno, waxaa laga codsanayaa inay dee.
Dadka danaynaya oo quri yimaadaan, la ilaaliyo qofka u soo dhiibaya shahaadadaada qofka kalow ama magacaaga ku gallooranow in hadhowta dembi haddii aan la yidhaha uu ka soo gaari doono. Taa waa ka digaynaa. Haddii aan la yidhaha dadka shaqooyin kala haystaana dee bililiqaysan mayno institution dowladeedoo iyoba shaqaale ay u baahan yihiin, iyadana ka bililiqaysan mayna. Taana fariin baan ka gudbinaya haddii barnaamijkaasi uu yimaado, haddii aan la yidhaha inay noqdaan dhalinyarada ka soo baxda jaamacadeen markaan shaqo kala haynin, inay haddii aan la yidhaha soo qortaan kuwaasoo qori. Marka waanu isleenahay sanadkanna qaata haddii aan la yidhaha.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka Maqal Dadkaaga oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka cadaaladda ayaa marti noogu ah. Mar kale aan u yeedho ka qaybgalayaasha barnaamijka, Cabdirashiid Maxamed Salaan.
Asalaamu calaykum sacaadatu wasiir, waan salaamaya. Marka hore anigu waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo keliya, su-aashaas oo ah hal su-aal oo keliya, su-aashaas oo ah, wasiir, wasaaradda cadaaladdu ma siisaa taageero dadka masaakiinta ah ee dacwadka furan karin maxkamadaha?
Dadka aanaad awoodin inay dacwad ka furtaan maxkamadda, kaalmo ma siisaa wasaaraddu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii dee hore idinku sheegay in wasaaraddu markeedu hore ay tahay siyaasad dejiye iyo dee kormeer guud. Adeega inta badan institution kalaa gacanta ku haya. Matalan, waxaa jira miisaaniyadda qaranka waxaa ku jiri jira wax la yidhaahdo kharash yar oo dadka sidaas oo kale kaalmada ugu baahan, adeega kaalmo sharci u baahan loogu qabto oo garsooruhu uu qabto. Ma aha qof walba, waa inta dastuurkeennu uu sheegay ama xeerarkeennu ay sheegeen. Siiba qofka dacwad, maxaan ku dhaha, ciqaaba lagu haysto oo uu ciqaabteedu noqon karo ugu yaraan 10 sannadood, qofkaasi waa qasab inuu qareen qabsadaa, waa ku qasab. Haddii markaa uu kari waayo, qofkaasi qabsan kari waayo, amaba uu diiduu qabsanba waayo, marka waa in loo qabto. Halkaa kharash baa ugu jira garsooruhu uu magacaabo qareen uu magacaabi karo ayaa ugu jirta miisaaniyadda garsoorayaasha garsoor maxkamadaha ugu jirta. Waxaa kaloo jira adeega waxa bixiya oo inaga caawiya hay'ado badan sida UNDP, UNHCR iyo qaar kaleba way inaga caawiyaan inay dadka danyarta ah oo iyagu aan kiisba loo eegin, ama madani ha ahaado, ama ciqaab ha ahaado, ama arrin barakaca ha ahaado, ama arrin qaxoonti ha ahaato, waxyaalahaasoo kale kiisaska caynkaasna hay'adahaas ah ayaa inaga caawiyo. Waxa fuliya ururka qareenada Somaliland iyo ururka qareenada ee haweenka iyo, maxaan ku dhahdaa, xarumaha adeega sharciga ee jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud. Afartaa institution baa bixiya. Wasaaraddu waxay ku leedahay ka warhayn guud. Warbixintaan idinku daray inaanu kal hore aasaasnay qaybtii unuga ama qaybta adeega kaalmada sharciga ee wasaaradda oo ka baxay waaxda arrimaha garsoorka iyo marinu helidda cadaaladda. Xafiiskaasi kormeer guud buu ku leeyahay, ka warbixin ka warid buu leeyahay, inuu hubiyo inuu adeegu gaadhay halkii looga baahnaa buu leeyahay, hadday saldhigtay, hadday xabsitay, hadday maxkamado wax ka socdatay, institutionska inuu ku ilaaliyo inay adeegii bixinayaan. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha aanu isleenahay sanadkan haddii aan la yidhaha dhammaadkiisa howlgeliya oo noo qorshaysnayd sanadkaba bilowgiisiiba saraakiil la yidhaahdo udoodayaasha dadweynaha ama public defenders oo ah kuwa adeega aynu ka hadlayna fuliya. Lix sarkaal baa noogu qoraa miisaaniyadda. Hay'adda UNDP baanu isla afgaranay kal hore inaanu koskooda ama mushaharkooda qaybsanno oo aanu $500 baanu ku qiyaasnay in la siiyo mushahar wanaagsan, 250na ay xukuumaddu bixiso, 250na ay UNDP bixiso. Wasaaraddu inteedii miisaaniyadday gelisay waa noogu jirtaa ilaa imaka, intii UNDP baanu weyn ayaa la waayay. Dabeedna waxaanu is leenahay sanadka dhammaadkiisa 3da biloodoo u dambeeya ayaanu leenahay ku qora bal wixii int sanadkaa idiin kaydsamay inay saddexdaa bilood mushaharkooda buuxiyaan. Haddii aan la yidhaha ku idinku wada qaata mas'uuliyaddii oo horta shaqaalaha qora. Haddii aan la yidhaha kal dambana miisaaniyadda wax loogaga talagalay aan intii ahayn lagu talagalay marka hore, laakiin mushahar wanaagsana looga talagalay. Dhowaan baanu isleenay iyagana jaraa'idka u bandhigo oo waa saraakiil aanu ka doonayno gobolba mid Laascaanood Hal mid baa laga doonayaa Ceerigaabo, mid baa laga doonayaa Tog Dheer, Saaxil, maxaan ku dhahdaa, Boorama, Hargeysa. Lixdan sarkaal midba gobol baanu dhigaynaa. Marka waa shaqaale dowladeed buu noqonaya, shaqaale wasaaradeed buu noqonaya, xafiiska wasaaradda jooga. Laakiin marka adeeggaa iyo baahidaas timaado, mas-uuliyaddii ay wasaaraddu lahayd ee ahayd inay adeegga kaalmada sharciga bixiso, ama dad kale ha ku ilaaliso ama iyaduba ha bixisee, inay dhanna iyadu ka gudan karto. Marka waa saraakiishu gudi lahaa, taasina waa sidaa.
Waayahay, waa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Soo dhawaada daawadayaal ayaanu leenahay. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale aan u yeedho ka qaybgale kale oo la yidhaha Saciid Maxamed Jaamac.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo bahda miidiyada iyo wasiirka oo noogu martiya caawa halkan barnaamijkan. Wasiir, waxaan qabaa hal su-aal, su-aashaasoo ah: wasiir, waa maxay shaqada wasaaradda cadaaladdu ka geysato degmooyinka iyo tuulooyinka gobollada fogfog?
Horta wasaaradda cadaaladdu aniga sharxay oo de waxaan idin idhi sector dhan bay mas-uul ka tahay oo ilaaliye guud u tahay. Meel kastoo maxkamadi joogto ama xeer ilaali joogto ama xabsi yahay, dee wasaaradda hawsha u xil saaray way ka socotaa, taasay ilaalin guud ku lahayd. Markaa degmadu markay dee maxkamad leeday, hawshii adeegii sharcigu wuu ka socdaa oo dee arrin garqaadka laftiisu, hay-adda garsoorka ee dad u garqaadaysa waa factorka ama cunsurka ugu muhiimsan ee cadaaladda lagu xaqiijiyo. Marka arrimihii hawshii cadaaladdu way ka socotaa. Kol hadday hawl arrin garsoor socoto, cadaaladdii de way ka socotaa weeye. Marka horta sidaas ayay maxkamaduhu dee ilaa degmo inoogu dhaadhacsan yihiin. Xeer ilaalintana haddii aanu wakiil xeer ilaaliyo ku lahayn, taliyaha booliiska ayaa uga wakiil ah arrintii oogistii dembiyada uga wakiil ah, taliyaha saldhigga booliiska ayaa uga wakiil ah. Marka xeer ilaalintina waa inay ka jirtaa ama wakiil ciddii uga wakiilka ahayd, maxkamadii degmaduna waa inay ka jirtaa. Badi sia intaasay horta u badan yihiin degmooyinkeennu. Wasaaraddu waataan idin idhi dee head office bay ilaa imaka wixii ka horreeyey taagnayd, gobolladii unbay imaka u dhaadhacaysaa oo aanu maxaan ku idhahdaa qandaraaskoodii la bixiyey Talaascaanood iyo Ticeergaabo oo dowladdu ay sanadka miisaaniyadda ugu jirtay, tii Burcana ay UNDP laga filaya inay 3dii bilood soo socda dhisto. Heer degmo weli wasaaraddu may gaadhin, mana dhowo gooray gaadhaa. Laakiin waxa weeye waxa uga wakiila meelahaasoo kale, waxa uga wakiila ciddii cadaaladda u joogto unbaa uga wakiila. Guddoomiyaha degmadu meesha uu joogo, haddaanay maxkamadda degmadu baan leeyahay, guddoomiyaha maxkamadda degmadu meeshuu joogo isagaa wasaaraddii cadaaladda ka wakiila oo warbixinta ka soo siinaya wixii cadaaladda ku tahay.
Waayahay, barnaamijku waa Maqal Dadkaaga. Wasiirka cadaaladda mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa nala jooga. Cabdiraxmaan Xaamud Cumar waa ka qaybgale kale oo barnaamijka Maqal Dadkaaga ah. Kusoo dhawow barnaamijka iyo wasiirka wixii aad
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan Maqal Dadkaaga, wasiirka iyo Xuseen Deeqsi iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Wasiir, saad sheegtay waa wasaaradda keliya ku xusan dastuurka, say ugu xusan tahayna waa qiimaha ay dheer tahay. Waxaa jira bahda cadaaladdu go'aamo ay soo saaraan, saa dastuurka ku cadna idinkaa u xil saarnaad fulisaan. Markaas sidee shuruucdaasi seed u fulisaan go'aamada ay soo saaraan bahda cadaaladda ee 10-ka xubnood ka kooban? Midda labaad, waaxda garsoorka iyo xabsiyada oo wax adiga ku hoos timaada. Marka standardka caalamiga inaga jeelka weyn qaab standard caalamiga ka dhignay, maxaynu dhaafsanaa? Hadii goor waxaa ku xidhan burcadbadeeda ayaa ku xidhan. Marka xidhiir intee leeg baynu dhaafsanaa oo qarankeenna wax taraya?
Halkaa yara qeex.
Xabsigeenna wayna ka dhignay standard caalamiya, waxaan Somalilander aan ahayn baa ku xidhan, waddamo shisheeye laga keenaa. Xidhiir intee leeg buu inoo kordhiyaa markaynu dhaafsanayno?
Maxaynu ka faa'iidnay?
Maxaynu ka faa'iidnaa? Maxaynu ka faa'iidin?